Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dhammaan wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo xubnihii la shaqayn jiray xukuumaddii Farmaajo ee markaas Somaliland yimid ee uu Beyle ugu turoo yahay oo caddaystay mabda-ooda in ay weli hoosta kaga xidhan yihiin Soomaali Weyn, taasi oo hadda ay ku biireen xusbiga huwanta iyo buurafuulka ee Wadani. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa arrin yaab leh oo isaguna xusbigii Kulmiye aan ku arkay. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiintii loo magacaabay in ay u qaabilsan yihiin xagga ololaha iyo campaign manageradii oo askar ishordhigay markaasi xafiisyadoodii oo aanad u geli karaynba. Haddaba warbaahintii dhammayda qaranka difaacaysay oo ku leh ololaha idinkala qayb galno oo aan xusbiga idinla dhisno, oo la leeyahay car u gala iyo nooma soo geli kartaane jooga. Arrin yaablo oo iyaduna aan ku arkay Kulmiye maanta oo mas-uuliyiintii dhammayda ololaha u qaabilsanayd oo aan albaabka looga geli karaynin, si waxay markaasi yihiin dee wasiiradii maaliyadda iyo madaxdii sare. Hadda waxay doonayaan dhinaca kale in ay ummad kasbadaan oo ay miidhiyuhu la shaqeeyaan oo ay ummad u ololeysa ay helaan oo ummadda ay qaabilaan, laakiin taa cagsigeeda askar baaba hortaagan, umaba geli karaysid, wejigana ma saari kartid, cagna ma dhigi karaysid, baxa oo noqda baana lagu yidhi maanta. Ilaahay baa yaabigii keenay. Taasi ayaan ku arkay isagana Kulmiye. Dhinaca kale, haddii hadhow toole ay miidhiyahaasi dee tagaan oo dhinaca moogtahay looga gacan haadinaya ee Wadan iyo ka aynu ognahay in lacaga badan ku bixinayaan miidiyaha, haddii laga xaadirana hadhow bay dadkeena oran doonaan waar maxaad huwanta loo raacay? Haddana Kulmiye bacdu isku cunayaa baan is yidhi markaasi, oo bacda moogtay laysku wada cunaya. Arrin iyo habla iyadana halkaasi aan kusoo arkay maanta. Dhinaca kale, Marwaadna Aadan oo iyaduna maanta markii ugu horreysay abid lagu arkay iyadoo ololo ka qayb qaadanaysa oo sheegtay inay fadhiga ka soo kacday, oo waxa ay sheegtay in hadda ay taagan tahay difaaca qarannimada Somaliland. Waxay tiri waxaan arkay qarankii oo markaa ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo uu iibsanayo, sidaa darteed waxay ku baaqday in Kulmiye loo codeeyay Horseed. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Raxan wasiire iyo markaa xubno kaloo Soomaaliya xil ka soo qabtay oo ugu tun wen yahay ninka la yidhaahdo Bayle ayaa maanta waxay iska xaadiriyeen xisbiga huwanta iyo buurafuulka ee Wadani. Arrinkan ayaa dad badan ka yaabiyey. Qaar badanna waxay yidhaahdeen tuhunkii aan awalba ka qabnay Wadani ayaa rumoobay, maadaama dadkii ka shaqayn jiray dee xukuumaddii hore Soomaaliya Farmaajo ee farmaajaysnaa kooxihii ayaa hadda dan iyo maxaa la odhan jiray duc waxsaas maydan iyo duca maaha, nabar iyo naxdin iyo nabad iyo nolol waxsaas la odhan jiray. Xusbigo markaasi dee Farmaajo dadkii la soo shaqayn jiray ayaa hadda isku wada shubay oo iska xaadiriyey dhinaca iyo markaa xisbiga huwanta iyo burafuulka ee Wadani. Waxaana ay sheegeen inay dhisayaan markaasi musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanay falanqeeyayaashu sheegayaan arrinkani inuu yahay mid awalba iska caddaa oo tuumbadu hoostay ka xidhiidhsantahay baa layidhi, ama ilka abeeso maxaa la odhan jiray hoostay iskaga xidhiidhsan yihiin. Marka tuhunkii awalba lala qabay in ahaa in markaa Wadani dowladdii hore Farmaajona uu hoosta kala shaqaynayay la dagaalankii dekada Berbera ee Imaaraadka lagu wareejinayay, ilaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa soo maalgeliya baa layidhi, lacago fara badan baanu imika ku bixinayaa baa layidhi markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya si ay markaa usoo saarto xisbiga u aragtay in danteeda u fulinayo, kaasi oo ku sifoobay inuu yahay xisbiga Wadani. Haddaba taasi waxaa jirta hadda sidoo kale in ay mas-uuliyiin badan oo xisbiga Kulmiye ahi hadda ay sheegeen oo caddeeyeen in Wadani uu lacago badan Soomaaliya ka keenay oo ummaddii uu markaasi ku kala tafaraqayo. Haddaba waxaa yaab leh waa isla garanay horta Wadani inuu dhinaca dee ilka hoose, maxaa la yidhi, ilka abees xagga hoose ka taxan yihiin, durtabada waa caddaatay inuu Soomaaliya hoosta kaga xidhan yahay. Laakiin Kulmiya idinkana runta aan idiin sheegay dhib baa idi haysta in haddaanu midiyan hayn oo dee tusaale ahaan de qarankii inaan difaacayno, dee xisbigii aan islahayn aqoonsi buu keenayahay oo moogtahay aanu garab taagnayn waa Kulmiye, oo aan markaasi dee garab gallay oon islahayn isku mabda baad tihiin oo qarankiibaad wada difaacaysaan iyo aqoonsigii oo uu keenayo markaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka xisbiga in lala shaqeeyo oo la hinjiyo bay ahayd, laakiin haba la hinjiyo lala shaqeeya ee miidhiyihii la shaqayn lahaa xitaa kuwaygii qaranka difaacayay ayaan soo dhoweynba haysaninba.
Waxaanad arkaysa doonta iyadoo haddana meelaha laga leeyahay arrinka aniga isu kay qaban laba ah, iyadoo tusaalahaanta Ibraahim Caydiidi meelaha ay ka leeyihiin miidhiyii baa la iibsaday, qarankiibaa magaratay laga yaacay, miidhiyii oo dhan Wadani baa ka haystay. Waar haddana miidhiyihii qaranka difaacayey ee daacadda u ahaana lama soo dhaweynayo. Iminka tusaalahaan campaign managerka loo doortay gobolka Maroodijeex waa Qodax ayaanu u tagnay shalay iyo maanta ku noqonoqonaynay. Yacni askar baaba hor fadhida xafiiskiisii, lagumaba sii daynayaba. Wareedhe dee ilayn waxa uu madaxweynuhu idii doortay inaad ummaddii la kulantaan oo aad mogtay. Xitaa waanu sheegnay, waanu garaacnay dhowr jeer, message baan u dirnay. Waxaan ku nidhi waxa weeyaan mogtay miidhii difaacayay qaranka inaan wada shaqeyno, campaignka ka qayb galna ayaan doonaynaa, dee in la soo dhaweeye. Laakiin waxay aniga aan ka yaabay baan ku arkay Kulmiyo cidhib laysku wada hayo. Yacni tusaale ahaanta waxaan ka yaabay askartan la hordhigay meesha oo markaasi laleeyahay cidna hanoo soo daynina, oo dee ummaddii inaad la kulantaan miyaan ahayn, oo ummaddiiba cod baad ka doonaysaan, oo bulshada tusaalahaan meedhiyii u amplifierkii aad isticmaalaysayne bulshada idiin soo qabanayay. Iminka 222,000 oo subscriber oo intaasaa nagu xidhan oo YouTube-ka, TikTokta intaasoo kun oo qof baa naga daawada tan soo dayno, dhawaaqaygu meel fog buu gaadhaya. Qarankii markaasi xisbigii in Kulmiye inaanu la shaqayno aanu doonaynay, de haddana madaxdii loo igmaday ayaa la fahmi laanahayba. Ilaa saaka madax kala duwan baan u tagnay. Waxaaba noogu yaab badnaa de ninkaa Qodaxo askar baaba hor joogta. Wallaahi way noo hanjabeen, wallahi inaan been idiin sheegin, waanoon idin toogin, naga hortaga bay nagu yidhahdeen, waaba nala dagaalami gaadheenba. Waa reedha adeer, waxaan doonaynaa inaanu cod moogtahay aanu gaadhsiino dee bulshada, ololaha u moogtahay u gaadhsiino xisbiga. Waxaan nahay midhihii difaacayay qaranka, waxaad doontaan maad haataan baana lagu yidhi. Ilaahay baa yaabka keenay arrinkaasaa kala kulmay Kulmiyana. Waxaan leeyahay waar nimayo waadhada xisbiga inaga baabiinina ee ummadda soo dhaweeya, oo dee Qodaxa ummadda la kulan, oo ma garatay miidiyahan la kulan, oo ma garatay ciddii qaranka u hagar baxaysa inaad soo dhaweyso, fadhiga uga kacdid weeyaan. Laakiin yaan lai soo gelin oo agteeda lasoo marin, yaa faran garanayuman anugu meelahaas uga yeedhani. De waxaasi in adeer ma fiicna. Waxaan leenahay si free iyo oo moogtay fair ah waa inaad campaignka u wadaan oo bulshada kasbataan, bulshada inay isnacsiisaan maaha. Ta kale de waan ognahay TV-yadii inuu shukaansi ku kaxaystay Wadani gebi ahaantoodba, oo ay yidhaahdeen ololaha Wadani baan u shaqaynaynaa, inta yara idiin soo hadhayna inaad cadaadisaan. Dee marka xaggee wax u wadaan waayey? Hadhow waxaad oran doontaan imika waxaan ognahay farabaas bay ku hayaan moogtahay nimanka Wadan iyo ka miidiyaha oo dhan. Intaasoo jeer bay wallahi billahi nala soo xidhiidheen oo intaasoo lacag inoo ballan qaadeen, yidhahdeen nagu soo biir. Haddana damiirkaygana siin waayey in markaasi aan xisbiga buurafuulka ee dee hoosta kaga xidhan Soomaaliya aanu raacno, oo waxaan doonaynaa qarannimadeeda iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa mabda'a xisbiga ku sifoobay inaanu garab taagnaano ayaanu jeclaysanay. Intayadii damiirku lahayd ee ka soo hadhay, dee idinkiini haddaad cidhib nagu qabataan ka war, miyaanay ayaan darro ahayn? Xageed wax u wadaan waaye? Dee markaa campaign manager iyo waxaad tihiin markaa ma Ibraahim Caydiid oo kaligaabaa lagu talagalay inaad markaa hadashid miyaayo? Miidhiyii kalena haddana waxaadna leedahay waa la iibsaday. Saaxiibkaa Qodaxle waa kan dadkii albaabkii ka furi lahaa askarta dhigtay. Dee in adeerseen wax ka daaya baynu leenahay, oo xisbiga moogta hala hinjiyo oo hala wada shaqeeyo. Mana qabanaysaan telefoonno, dhinac kasta waa laydinkala soo hadalnay. Marka waxa weeyaan dee aynu isku noqonayno, aynu sasaxno. Waxaan isku canaananayna waxa weeye war qaranka aynu hagar baxno oo aynu wada shaqayno oo wada shaqayn buuxdo aynu yeelano. Inaynu iska dhacno maaha hadde, oo ahay moobiladii layskama qabanayo, telefoon message-yadii layskama qabanayo, dadka igu soo daynin askari. Waxaasi in adeer dee waxa weeyaan wax laga xumaado weeyaan. Waxaan idiin canaananaynaa dee waxa weeyaan dadaalka ka badiyaanay oo shaqayn buuxda dee laydinka baahan yihi. Hadhowna halkaas la soo taagantihiin, waxaad leedihin media oo dhan baa la iibsaday. Iminka haddaanu cadhoodna ka warano, Ilahay baan ku dhaarshe, nimanka lacagta nala baryaya aanu u tagno, dee reer Somaliland waxaadna oran doontaan waa la iibsaday. Nalama iibsanay, dadka waxa weeye iyagaas cadaadinaya, cirib isku wada haya. Wallah sidaa loo ogaado, aan runtan idiin sheegaya, waxba idiin qarin maayo. Waar idinkaa isdilaya oo cirib isku wada haya weeyaan, oo moogta midba mid markaasi cadaadinaya. Hadhowna ka dhaqaaqa waxaad odhanaysaan huwan buu raacay, buurafuul buu raacay. Horniyo wada shaqayn buuxda aynu yeelano oo dadka wada shaqayn la yeesha oo moogtahay dee furfurnaada. Maxaad qol hoosta iskaga soo xidhaysaan, askarta isku hordhigaysaan? Waxaasi niman yahow laga waantoobaan leenahay. Dadaal iyo wada shaqayn baan idinka filaynaa, oo moogtahay hadaf baynu wada leenahay, aynu wada shaqayno. Saasaa moogtahay idiin soo jeedinaya. Dhinaca kale waxa weeyaan Marwaadna Aadanna waxay sheegtay maanta in ay Markii koowaad abid ay u ololeyn doonto markaasi xisbiga qarannimada ku sifoobay ee Kulmiye.